Ururka banoonida lugta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba geeka magaalada Baydhabo tababar iyo ankafurena goolhayaasha kooxo heerka koowaad iyo heerka labaad oo ku dhisan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Tababarkan oo biyayeen macalimiin ku kooyan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyago waanayo boorteeryaalka iyo godoonsiiyeen qalabo iyo iska jaraan maaliyad, sigsaan, goloofo iyo haano kale. Macalimiinta tababarka biyaayeen iyo hogyo ururka banoonida lugta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waliba iyo faahfaahin ku biyeen faa'iidada tababarkan geeka lanqobadi boorteeriyaasha kooxo heerka koowaad iyo heerka labaad oo ku dhisay magaalada Baydhabo.
Baydhabo si fiicana naloo soo dhaweeyey. Runtii aadaan ugu faraxsanahay Baydhabo inaan akademigii Karojo aan maanta ka bilowno. Workshop waaye oo hal maalin soconayo, laakiin waxaa ku jira ayaa ka badan. Xiriirka South West runtii aadaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan maaragta sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen ani iyo macalin Cabdirasaaq Karojo. Runtii maaragta isheeg, waxaan u soconnaa in uu dalku uu yeesho goolhayaal ay ku faanaan dalka dhinac walbo, state walbo inaan tagno insha Allahu tacaala, si aan u soo saarno. Kismaayo hore u tagay, maantana Baydhawaan joogaa. Marka stateyada kale ay ii dhiman insha Allahu tacaala. Waxaan raadinayna waxay tahay dalku wuxuu ka dhiman aan ka dhimanay qaybta goolhayaasha. Runtii goolhayaasha dalka Xamar leh maahan, qaranku waa la wada leeyahay, state walbaa leh, ninka dalka joogaa leh, ninka dibadda joogaa leh, Soomaalinimadana wada deeqdo. Marka waxaan leeyahay every person oo joogo meel kastoo joogo oo tayo leh goalkeeper hadduu haayo hanala soo xiriiro insha Allahu tacaala. Runtii waxa waaye Baydhabo wax badan aan ku taminayay. Waan idiin mahad celinayaa dhammaan reer Koonfur Galbeed. Ani Koonfur Galbeeda ku mid ahaa, afkay bedeladee hoo ani fadow sin salaame reer Baydhabo, xiriirka Soomaaliyeed, xiriirka Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya, eed iyo eed aan kama hadnagay sida sharafta lahaytay haniin dhawayteen insha Allahu tacaala. Nin gudbiyey xiriirka Soomaaliyeed injeeyey walaagii nalaha marsiiyey ama sidii hanini dhawaay insha Allah khayraa siin rajeeyaan insha.
Koonfur Galbeed oo si sharaf noo soo dhaweeyeen. Marka maanta waxaa noo furmay koorsigii oo 12 goalkeeper oo heer koowaad iyo heerka labaad ayaan train u sameynayna one day ah oo bilaabanayo maanta oo 13-ka ah oo 3 saac subaxnimo ilaa galabta 12 saac. Marka aniga waxaa isla socona macalinka Cabdiweli Colaad Kaatimow iyo aniga. Marka waxaan mar labaad mahad celinayaa ururka kubadda cagta Koonfur Galbeed oo si wanaagsan noo soo dhaweeyey. Marka kale qalab waxaan keenay oo iskugu jira golofsyo iyo balooniyo iyo dhar oo igu caawiyey, maxaa la sponsor noo siiyey A to Z. Waan u mahad celinayaa A to Z sida ay ugu shaqeynayaan kubadda cagta Soomaaliya, qalabka hadday noqoto goalkeeperada iyo naadiyada. Marka aad u mahad celinayaa. Anigoo hadal ku dheeraanaynin, waxaan u imaanay ciyaartoyda goalkeeperada inaan horumarino oo anagoo ka socono xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo Goroji Goalkeeping Academy oo ku yaala maxaa la
Markan koreyt Ilaahay mahad nagaana. Marka lamaad may mahadin jeediyaane macallimiintii may leeraayos in shagada oo dadaalka badan hasuubidi. Waa markii lamaadu hadhowaayana macallimiin ama tababarayaal oo tababaraayan ciyaartoyda heer sheegatana kubadda cagta. Waa may wadaraad may la tababaraayo macallimiinta tiimamka iyo garsooryaalka. Geekana mayna suurta galay intii macallimayaalkii tababaraayan goalkeeperada mase boorteeryaalka nin kooyan oo may la raayos nin tababaraan Ilaahay nin suurta geli. Taasay Ilaahay ka mahadsan. May eed iyadan ka mahadnagaana macallimiintii oo asixilqaamay dadaalkaas hasuubiya eedan ka mahadnagaana. Waa may la raayos in shagada may inka bilownay kowtiis in hilmaamay magagay Nur Xaaji Yalere, may ahaa xiriirka xogayaha urur kubadda cagta Koonfur Galbeed. May la raayos in shagada mar koowaad in mar labaad in mar sidaad may eedan ka mahadnagaana macallimiinta oo may la raayos in shagadan korey macallin Cabdirasaaq Korojo oo akademiya oo goalkeeperada iyo eedan ka mahadnagaan in macallin kale macallin Gaatimow oo uu siinaya macalinka macallimiyaalka goalkeeperada.
Eed eedan kama hadnagaana may leerahay in sheegada geeka tum ilama boortieri yaa tababar lan furi. Waa mayba waqtiga gaabanye hal maalin, laakiin maybu ahaan way ka jara wal badan oo macaan leh oo ku faa'iidaysada quraanka ka jara managa doonto macnaha in sheegada tababarkin koray goalkeeperadana managa doonaan.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba iyo wada dadaalo iyo kabiyahayti sidii iyo koranka qaadan lahayti tayada ciyaartoyda reer Koonfur Galbeed. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, raadiya iyo telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.